Shirkan jaraa'id Muqdisho uu ku qabtay gudoomiyaha guddiga isbedel doonka Jubbaland ahna musharax u taagan qabashada maamulka Jubbaland Aadan Afey Maxamuud ayaa shirkiisa jaraa'id waxa uu kaga hadlay shirkii wadatashiga ee dhowaan lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho, kaasoo is-afgarad laga gaaray arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, maadaama shirkaasi ay si diiran u soo dhaweeyeen shacabka Soomaaliyeed. Waxa uu si gaar ah kaga hadlay qodobada lagu saleeyay gobolka Gedo, maadaama halkaasi uu kasoo jeedo, islamarkaana uu sheegay in qodobada qaar ay yihiin kuwo aad u saluugsan yahay loona baahan yahay in dib loo saxo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan jeclaysay maanta inaan wax ka iraahdo qodobka saddexaad ee kulankii golaha wadatashiga qaran ay ka soo saareen arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Ugu horeyn waxaan rabaa inaan bogaadiyo kulankaas oo hogaamiye ka ahaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, kulankaasoo kusoo dhammaaday jawi is afgarad iyo runtii nabadayn iyo bogaadin ummadda Soomaaliyeed si wanaagsanna ay usoo wada dhoweeyeen, waayo khilaafka iyo buuqi taagnaa ayaa soo afjarmay inta badan. Kolley markii la galo in la fuliyo wuu iska imaanayaa buuq iyo khilaaf, waxaasna adduunkan la wadaagnaa, doorasho kasta buuqiyo way ku dhex jiraa. Marka laakiin si guud in loo laisla fahmo doorashada dalka meeshuu aadayo waan soo dhaweynaynaa. Qodobadaas golaha wadatashiga qaran ay gaareen waxaa ka mid ahaa qodobka saddexaad oo ilaa 8 faqar ka koobmay, 7 faqra meelahaas, ilaa ilaa wuxuu ka koobmiyey G. Qodobkaas saddexaad wuxuu gaar u khuseeyey hanaanka xalinta khilaafaadka gobolka Gedo ayaa ciwaan looga dhigay. Maadaama aan ahay nin Gedo ka soo jeeda, sidoo kalena musharax madaxweyne isbedel doonka Jubbaland ah, haddana hoggaan u ah, waxaa i khuseeya marka qodobkaas ay khuseeya. Sidoo kalena doorashada Garbaharey way i khuseysaa oo xildhibaanada federaalka ah. Sidaas darteed marka waxaan jeclaystay qodobada qodobkaas saddexaad oo faqrooyinka faraha badan leh waxyaabaha aan ka dhex arkay inaan soo gudbiyo. Wuxuu isugu jiraan si guud bogaadin oo ah qaabka iyo hanaanka Garbaharey inay doorasho ka dhacdo loogu talagalay. Waxaa kaloo ka mid ah sixid khaladaad ku dhex jiro qodobadaas oo laga yaabo inay si kale isu tuseen mas-uuliyiinta markaas qoraal ka sameynaysay, iyo qodob kale oo ah cabirid iyo fariimo cusub inaan u diro dadka reer Gedo oo ay doorashadaas special khusayso. Ugu horeyn waxyaabaha aan la yaabay oo qoraalka aan ku arkay haddaan horumariyo sixidda waxaa ka mid ah markaan akhriyey qodobka saddexaad faqrooyinkiisa A ilaa iyo G markaan akhriyey waxaan ku arkay ereyo soo noqonoqonaya oo ka turjumayo khilaafaad la saxayo iyo dib u heshiisiin iyo ka turjumayo. Si guud waxaan rabaa inaan u cabiro gobolka Gedo, qofkii garanayana wuu garanaya, qofkaan garanaynina tilmaam baan rabaa inaan ka siiyo. 7 degmuu ka kooban yahay, waa gobolka ugu ballaaran Soomaaliya hadda. Laba wadan buu xiriir la leeyahay oo Ethiopia iyo Kenya ah. Laba webi baa marto oo webiga Daawo iyo webiga Jubba. Labaduna waxay isaga daraan Doolow. Meesha webiga Jubba uu ka soo galo Soomaaliyana waa Doolow, meesha uu oga baxana waa goob weyn oo badweynta Hindiya uu ku dhammaado oo Kismaayo u dhow. Gobolka markuu saa u yaallo labada xuduudna uu leeyahay, khilaafaad baa ka jiray siyaasadeed, mid bulsho ama bii'a kama jirin. Kow, waxaan ognahay in khilaafka uu laba weji lahaa. Dowladda Soomaaliya iyo dowladda Kenya dhan baa loo dhigayay oo la leeyahay waxay isku haysteen xuduudda, dagaalaa ka dhacay Beled Xaawo. Dhinac kalena uu ahaa ciidamo ku abtirsanaya Jubbaland oo deegaanka ka soo jeeda oo markaas Mandheera saldhig ka dhigtay, oo laba dagaaloo ka dhacay Beled Xaawo ciidamada dowladda ayagu ay halkaas ku dirireen. Dhib iyo barakac badan baa ka dhacay, horaan ooga hadlay, inaan ku noqdo ma rabo. Waxa gobolka ka jira horta intaasay ahayd. Waxaa soo saddexeeya waxa weeye waxa ay Soomaaliya la qabto oo ammaan darrada guud oo shabaabka iyo waxay kala xirxirnaanta magaalooyinka iyo Soomaaliya bay la qabaan. Laakiin waxaan rabaa inaan tusaale ka bixiyo in gobolka Gedo degmooyinkiisaas intaa tirada la eg oo gobolka ugu ballaaran Soomaaliya ah inuusan ka jirin khilaaf u dhexeeya dadka degan deegaankaas oo Soomaaliyeed oo jinsiyadaha kala duwan leh inuusan jirin. Hal magaalo oo laba lafood ama laba jifa ku dirireyna ma jirto.
Aadan Afey Maxamuud, gudoomiyaha guddiga isbedel doonka Jubbaland oo hadalkiisa sii wata, ayaa soo hadal qaaday doorashada ka dhaceysa magaalada Garbaharey in marka hore jawi doorasho la helo. Waxa uu sheegay in ay si diiran qodobkaasi u soo dhaweynayaan, islamarkaana waxa uu ka dhawaajiyey dadka degan Garbaharey iyo Gedo ay ku mashquulsan yihiin siday u soo saari lahaayeen xildhibaano tayo leh oo dadka matali kara.
Waxaa la rabaa si doorasho ay uga dhacdo magaalada Garbaharey waa in la helaa jawi doorasho, waa in la helo. Sax weeye, waa in jawi doorasho la helo, waayo faqradoo dhan waxay ku socotaa say doorasho u qabsoomi lahayd. Doorashadu waxay ka dhacaysaa magaalada Garbaharey weeye. Garbaharey in marka la yidhaahdo jawigeeda waa in la xaliyo oo la sugo in la yidhaahdo waa soo dhaweynaynaa. Talooyinkan ku darsanaynana waxay tahay runtii aniga maadaama aan ka soo jeeda deegaanka reer Garbaharey iyo reer gobolka Gedo oo dhan waxay ku baraarugsan yihiin sidii ay usoo saari lahaayeen xildhibaano taya leh, waayo xildhibaanadii hore oo gobolka matalayay miisaanka ay lahaayeen iyo bulshada meesha ay uga jireen way caddayd, wayna muuqatay. Intay dadka matali kareenna way soo mataleen. Dadku waxay isu qabanqaabinayaan marka in ay isu diyaariyaan sidii ay ugu diyaargaroobi lahaayeen inay soo saaraan xildhibaano taya leh oo dadka matali karo.
Aadan Afey Maxamuud, gudoomiyaha guddiga isbedel doonka Jubbaland, ayaa sheegay in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe in dhibaatooyin kala duwan uu ka geystay magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland, dadkana ay arrinkaasi wada ogyihiin.
Intaan hadda la qorayo oo jawi nabdoon, amni, arrimahaas inay dhacaan Kismaayo ma looga baahan mase loogama baahna? Weliba Kismaayo waxay caan ku tahay doorashooyinkii federaalka oo 2016 iyo midii 19-kii dhacday oo gobolka wixii ka dhacay qof walba wuu garanayaa. Dad taagtaaganoo murashaxiin ah ayaa hadda qabaa'il kale meel loogu xareeyay baa dadku yaa codkoodii waxaa qaatay dad ayagu ay wateen, dadna waaba loo diiday inay magaalada galaan, kuwa waa la xirxiray. Doorashadii u dambeysay oo 19kii ka dhacday Kismaayo maxay ahayd? Saddex iisoo qabo mid baan kala baxayaa. Waxay ku timid ay ku dhammaatay waa la wada garanayay. Waxyaabaha u baahan in aad looga feejignaado waxaa weeye doorashada Kismaayo ka dhacaysa ee federaalka hadda maxaa loogu talagalay? Axmed Madoobe maamulo miyaa lagu yidhi saa jeceshahay u maamulo, qofkaa doontana soo saaro? Mushkiladan haysata midaas waaye in la feesgareeyana u baahan. Waxaan arkayay qodob ka mid a wuxuu lahaa guddigu wuxuu soo jeedinayaa in laba xubnood oo gudoomiye iyo laba gudoomiye ku-xigeena ay bulshadu soo calaamadiyaan, kadibna guddiga afarta ka imaanaya maamul goboleed ay soo gudbiyaan, kadibna halkaas lagu soo magacaabo. Waxaan rabaa inaan la dardaarmo qodobkaas bulshada reer Garbaharey ood moodo in indhuhu ayaga ay soo fiirinayaan, waana ku kalsoonahay inay qaadan doonaan talooyinkan. Ugu horreyn waxaa weeye waxaa la rabaa inay ayagu shirka ay shiraan, kadibna ay soo xulaan mas-uuliyiin ay kalsooni ku qabaan oo afar ah, laba guddoomiye iyo laba guddoomiye ku-xigeen. Dadkaas markaad soo xushaan waxaa laga maarmaan ah inaad ku soo xulataan inay noqdaan dad khibradna leh, aqoonna leh, ummadda Soomaaliyeed oo meesha imaanayso kumanaanka ahna u cadaalad samayn kara waa inay noqdaan. Qodobka labaad oon dardaarmaya waxaa weeye dadka indheergaradka ah iyo waxgaradka magaalada, odayaasha dhaqanka waxaa la rabaa inay iyo aqoon-yahanka dhallinyarada waxaa la rabaa inay si dhow ula shaqeeyaan maamulka asaga, maadaama ayaga uu ka dhex yimid, kadibna ay garab istaagaan.
Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.
Ku soo dhowow macmiil naqshadda cusub ee application-ka Waafi oo lagu sameeyey dib habeyn aad u ballaaran. Haddaba si aad u isticmaashid una dirtid lacag ama ugala baxdid akoonkaaga bangiga Salaam, ugu horreyn soo fur application-ka Waafi. Kadib si aad ula baxdid lacag kuugu jirta akoonkaaga bangiga, dooro Load
from,
kadibna geli xaddiga lacagta aad la baxaysid, nambar sireedka akoonkaaga iyo faahfaahinta. Sidoo kalena haddii aad doonaysid inaad ku shubatid lacag akoonkaaga bangiga, dooro Withdraw, kadibna geli lacagta aad dhiganaysid, faahfaahinta iyo nambar sireedka akoonkaaga. Kadibna dooro Confirm si aad u dhigatid lacagta akoonkaaga.
Sidoo kale waxaad
lacagtaada ka diri kartaa wallet oo ah sahalkaaga ama akoon oo ah akoonkaaga Salaam Bank, account to account.
Adigoo gujinaya Send, kadibna dooro Kaaftoon. Taabo Add Beneficiary si aad u soo gelisid nambarka akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna dooro magaca akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna geli nambar sireedka akoonkaaga, lacagta aad diraysid iyo faahfaahinta. Ugu dambaynna taabo Confirm si aad lacagta u dirtid. Waafi ka dhiga saaxiibkaaga mar walba kula jooga, kalana soo deg Play Store-ka ama App Store-ka moobilkaaga.